Munaasabadan casho sharafta ee maamulka telefishinka Horn Cable uu sameeyey wariye Mukhtaar Nuux Ibraahin oo wariyaha telefishinka Horn Cable ee magaalada Gabiley oo dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Jigjiga oo ku xidhnaa muddo ka badan 20 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha telefishinka Horn Cable Maxamed Cabdi Ili, ku-xigeenkiisa Xamse Cali Bulbul, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo qaar ka tirsan wariyaasha magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasime ku-xigeenka telefishinka Horn Cable Xamse Cali Bulbul iyo madaxa wararka Cabdishakuur Dayi Maxamed oo sharxay dulucda munaasabadda.
Waanu soo dhawanayno muddadii koobneed ee uu ku xidhnaa xabsiga magaalada Jigjiga ee Wajaale laga qabtay. Muddadii uu xidhnaa waxaan aada ugu mahad celinaynaa Horn Cable TV ahaan dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa. Waxaan kalona aada ugu mahad celinaynaa Solja, gudoomiye xuta ugu horeeyo, oo isaguna muddadii u xidhnaa si kulul cambaarin jiray xadhigga wariyaha.
Koley Mukhtaar cadow aada looga dayriyo runtii gacanta ugumuu jirin, isaguna kolley markii uu soo noqdo waa sheegay, laakiin haddana qof suxufiya in xorriyadda laga qaado marnaba inaguma ogolin, iyadoo aan dee dembi qofkii lagu helin. Marka ugu horreysa waxaynu horta aynu ka xunnahay in 20 cisho ku dhowaad uu Mukhtaar waxaan dembigiisa ahayn uu xabsi ugu jiray, intaasoo dadaa ka hadlay, markaa dadkao dhan baa horta ku dareemay.
Waxaa kaloo iyana munaasabadda ka hadlay madaxa online-ka Najax Aadan Cunaaye, Aadan Cabdi Ciidle, Naasir Aadan iyo qaar ka tirsan wariyaasha gobolka Gible, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa iyana munaasabadda ka hadlay.
Bahda saxaafaddu hadday isku xidhnaato oo ay mid noqoto, halkii la doonaha lagu xidhay. Waynu ognahay wariyaalo oo Soomaaliya ka tirsanba Etoobiya ku xidhan ilaa hadda, oo cid u hadashay, cid ka soo saartay aanay jirin. Waynu nasiib badannahay, dal waxaanu ku noolnahay nabada, lama qabno dalalka jaarkeena dhibaatada ay suxufiyiintoodu qabaan. Waxaanu ka cabanaynaa waa xadhig yar oo saacado qaatay ama maalmo qaatay runtii ama bilo qaatay. Maalin walba waad ogtihiin inta lagu dilayo jaarkeenna.
Bahdii Horn Cable TV, saxaafadii oo Solja uga horreysa oo dee ururkoogii u doodayaya, intaasiba way dadaalayeen. Waxaan ognahay maanta dareenkaa ay tuseen Mukhtaar Nuux Ibraahim, wariye walba way tusaan. Waxa taa inagaga waxa weeyaan filan, waxay kafaalo qaadaan, waananu ogahay wariyaha la dilo waxa weeye ubadkay kafaalo qaadaan. Runta waa waxa uu hawada ku maray ee uu heerka sare ku noqday, waxa weeye dee kooga dhibaataysan buu iyo wuxu tarayaa oo uu og yahay.
Wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim ayaa cabray dareenkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta casho sharaftan igu maamuusay bahda anuu aan ka tirsanaayay Horn Cable TV oo ay farxaddeeda ila wadaagayaan iyo saxaafadda gobolka Gabiley oo aniga garabyadeediya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, Maxamed Cabdisheekh, Xamse Cali Bulbul, Cabdishakuur Day Maxamed.
Gabagabadii munaasabadda, agaasimaha telefishinka Horn Cable Maxamed Cabdi Sheikh Ilig ayaa soo afmeeray munaasabadda casho sharafta ahayd oo loo qabtay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Mukhtaartaan waan la wadaagaynay, wax dembi oo gaaruu sameeyey may jirin, wax dhib oo gaaruu geystay may jirin, wax cid uu ku aflagaadeeyey may jirin, wax dhibaato aynu Mukhtaar ku sheegi karnaa muu jirin. Laakiin Mukhtaar wuxuu dhibana u ahaa Horn Cable TV. Taa waan qaadanaynaa, waan qiraynaa. Horn Cable TV daraaddeed buu Mukhtaar xabsiga intaa leeg uu u galay. Horn Cable TV waa TV xora oo xuquuqda saxaafadda ay wadaagto Somaliland iyo ta ay wadaagto ta Geeska Afrika iyo ta ay wadaagto ta caalamiga uun leh. Wax xuquuqoo dheeraada uu leeyahina ma jirto, wax xuquuqoo dadkaasi uu kaga hooseyn karaana ma jirto. TV dagaal ku jirana maaha, TV dhib wadana maaha, waa TV xaqula uun waxa xeerka saxaafaddu ee saxda ah u siiyey xuquuqda uu leeyahay oo keliya uun inuu guto. Cid duulaan kuma aha, dal gaara duulaan kuma aha, madaxweyne gaara duulaan kuma aha. Waa inaanu dareenka bulshada ka jawaabno, waa inaanu dareenka bulshada ummadda gaadhsiino, dareenka ka dhibaataysan iyo dareenka ka barwaaqaysan waa inaanu labadaba gaadhsiino. Shaqadeedu waa intaa weeyaan. Horn Cable TV waxa uu u mahad celinayaa siduu Mukhtaar dareenka wanaagsan uga keenay dowlad deegaanka, sidii wanaagsanayd ee uu Mukhtaar sheegay in loola dhaqmay, inaanu iyagana uga mahad celinno. Ma haddii uu Mukhtaar oo isagu dhibka mutay, waan ku ammaanaynaa inay si wanaagsan ula dhaqmeen, inaan dhibaato loo geysan, balse waanu cambaaraynaynaa inuu xuquuqdiisa waaye. Looma baahnayn taa, inuu xuquuqdiisa ku waayo dhib aanu geysan looma baahnayn. Taana waanu sheegaynaa, kama gabanayno, waana xaq uu leeyahay. Waxaan aad iyo aad dee uga xumahay dhibaatada qoyska gaarka u soo gaadhay ee iminka aynu ogaanay Ee dad dhibaato dhaqaale ay qoyska gaadhsiiyeen Mukhtaar reerkiisa oo ay sheegayeen inay Mukhtaar iyagu u soo dayn karaan si ay dhaqaalo reerkii uga helaan, ama ha joogaan Etoobiya ama ha joogaan Somaliland. Taasi waxay ahayd wax fool xun, balse insha Allahu tacaala maadaamaanu dee isku bahnahay, dee dadaalkeeda iyo sidii looga rogaal celin lahaa arrintaana dee waajib naga saaran oo noo yaalla ay tahay. Laakiin waxaan sheegayaa uun Horn Cable TV iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya 2003 siduu Horn Cable u bilaabmay ilaa 2016 waxay ahayn dad wada shaqeeya. Laguma qiimeyn karo dhacdo mar dhacday.